Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdiqaadir Duliraac. Kooxo ciyaal weere ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fal dila ka geysteen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo maalmahan dambena ay si aada usoo kordhayeen falalka dilalka iyo dhaawacyada ah ay geysanayaan kooxaha lagu tilmaamo ciyaal weero ee ka dhaqan magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta baaris lagu sameeyey ayaa waxa ay ka dhashay dood aada u kulul, taasoo ay sheegeen xildhibaanadu inaanay aqbali doonin. Hase yeeshee waxa ay guddoonka baarlamaanku sheegeen inay tahay arrin ku saabsan dhinaca amniga. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu isna maanta hortegay sanatarada aqalka, iyadoo kulankaasina lagu soo bandhigay laba hindis sharciyadeed. Dhinaca kalena kulan ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay looga doodayay ajendayaal kala duwan ayaa waxay golaha hortegay xubno ka tirsan golaha xukuumadda Soomaaliya. Intaasi waa qodobadii warka ugu darkaroonaa, haatanna isagii oo dhan. Kooxo ciyaal weere ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay faldila ka geysteen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyadoo maalmahan dambena ay si aada usoo kordhayeen falalka dilalka iyo dhaawacyada ah ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho kooxaha lagu sheego ciyaal weerada. Anas Maxamed Soomane ayaa warbixinta inoo eegaya.
7 toore ilaa 6 toore inay ku taallaa arka dhabarka, qoorta, dabada, feeraha, intaba uga tiila.
Meeshaasay ku heleen, waa laga kala orday, way jiiteen, darxumay u dileen.
Dadku nin kasta habaraa dhashay. Ani baangadii midi guriga waa i yaalin, haddaan la soo baxay wax qarbudo kara qarbudo cayaal weerar la dhaho cibir waay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Siliga Towfiiqa, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gurigan iga dambeeya waxaa taalla tacsi iyo tiiraanyo ka dhalatay wiil xalay lagu dilay xaafaddan. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Abuukar Fiidow, waxaana dil u geystay ciyaal weerada dhibaatada ba'an ku haysa shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Wiilkan markii la dilayo waxaa la sheegay inuu ku sugnaa meel aan sidaas uga dheereen xaafaddiisa, waxaana la sheegay in ciyaal weerada dilka u geystay ay goobtiisa ugu yimaadeen, isla markaana ay u adeegsadeen toorrey. Waxaa la sheegay in lagu dhuftay ilaa 7 toorrey oo ugu dambayntii uu Cabdirasaaq u geeriyooday. Saaka waxaan soo booqannay xaafadda Muqdisho uu kaga degan yahay Cabdirasaaq. Waxaan la kulannay qaar ka mid ah eheladiisa iyo asxaabtiisa. Waxay inoo sheegeen in ciyaal weerada dhibaatada ba'an ku haysa xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, siiba xaafadda Siliga Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, inay dilka u geysteen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayayna ka codsadeen in ciyaal weeradan dhibaatada ku haysa shacabka degmadan ay gacan bira ku qabtaan. Dilkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciyaal weerada Cabdirasaaq dilka u geysatay sidoo kale ay dhaawaceen ciyaal badan oo xaafadan degnaa, qaarkoodna la sheegay hadda inay geeriyoodeen, qaar kalena halis ay ugu jiraan inay geeriyoodaan oo dhaawacyo culus ay u geysteen. Ciyaal weeradan ayaa maalmihii ugu dambeeyey la soo baxay xeelado cusub ay dadka ku dhibaateynayaan.
Canugan anigaa dhalay, wax aan ka ognahay reerka dila iyo meesha lagu dila warka mahayna. Markaan imidaa layidhi war cunug waa la dila. Waa baxay, saldhigaan tegey, isbitaalladan tegey, kadibaan helna. Adiga xalay 7 saac bar 8 saac ay soo dhammaatay, kadibaan meeshaan keennay. Intaasaa aan haynaa. Wallaahi haddeer ciyaal weeraa dilan waa la leeyahay, ciyaal xaafadaa dilan waa la leeyahay. Meel aan hadda ku salayno weli kuma, laakiin hawshaa lagu daba jiraa. Toorrey aan ku arkay adiga 7 toorrey ilaa 6 toorrey inay ku taallaan arkay dhabarka, qoorta, dabada, feeraha, intaba uga tiila.
Cabdirasaaq Abuukar Axmed waa la dilay xalayto, ciyaal weeraa dishay, tooreeyay wataan, abni malaha xaafadda, wax gacana oon helnayna ma jirto. Waa naga rafaaday wiilka, ma fahantay? Waxaan ku leeyahay waa halis meesha, cunuga ciyaal weeraa dishay, ma fahantay? Meeshaasay ku heleen, waa laga kala orday, way jiiteen, darxumay u dileen. Soo waraa garta maahan, dhowr iyo toban tooreey ku dhufteen. Waxaa ku taallo 4 toorey camal aa ku taallo birida ugu daran, birida si xun, weliba birida dhowr jeer ay ku naqnaqeenba.
Habaa 7 toorey ku dhufteen, habaa Berida labada dhinac oo gelageliyeen, dhabarka ugu mudeen, rabtaan oo waxay ugu mudeen oo qoorta ah ugu mudeen. Aday dad badan oo 50 gaarayaan aad dileen. Aday maanta dhowr qofood oo ku dileen. Waxaa waaye habeen horne canugoo daqreen oo saas 2 habeen ka hor canugoo inuu qabteen ayadoo midig camal u dilayaan ahaa, ciidana soo socda oo uu kala carareen.
Xalay waxaan maqlay 11-ka ama 5 saac oo habeenimo anoo xaafadayda jiifo. Marka geeri aad uga naxay ahayd maaragtay. Laakiin waxaa iyadana murugteeda iskale in maalin walba nimaa la dilay amba wiilaa la dilay, ciyaal weeraa dileen inta la dhaho, haddana waxba laga qaban. 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, sanaday nagu dhaaftay arrintaas. Marka waxaan keliya oon soo jeediyaha, wiilkaas waana dhaafo, waxba soo celi ma karna annaga hadda, waxna kaba qaban karno meeshii oo Ilaahay ugu talagalo maray. Midda keliya oon gudbiha meeshaan ku gudbiha waxay tahay dowladda maalin walba waddada dhexdeeda dadka ku dhacaan, ay ku dilaan, xaafadda uma degan kartid. Magaalada dhan hadda qayb qayb ay ahaa jirta, hadda magaalada dhan ay ku faafeen. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay wax ka qabtaan. Haddaysan ka qaban karin dadka inay iska qabtaan ha u fasaxaan, iyagaa iska qabahayaan.
Waaxuu leeyahay waaxda khaasatan annaga aan degannaha Tawfiiq. Xalay cayaalkii dhaawac ahay xataa waa la soo qaadi waaye, ciidanka joogaa xabadayhaye. Waxaa dhibaatadu ka jirta haddana wiilashii xalay gurmadka ahay ee inay dhiigga shubaan u baxay qaarkoodaa xiran, saldhigga Wardhiigleeyaa soo xirtay, Isbitaal Jasiira laga xiray. Gurmaday ahaayeen, hooyadii oo la socotay kala tuuran isbitaaladka waardiyii jooga iyo ciidamadii. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa, cods waa lagu daalay, laakiin hadda codsiga ugu dambeeya waxaan ka codsaynaa inay wax nagala qabtaan nimankan shuftada ah oo wax dhacaayo oo wax dilaayo oo naf goyhayo dadku. Nin kasta habaraa dhashay. Ani baangadii midi guriga waa i yaaliin, haddaan lasoo baxay aan wax qarbudo kara qarbudo, cayaal weerar la dhaho cibir waay. Soomaaliya xaafad walba waxaan ka codsadaa inay isku tashato amnigeeda, dowladnimadeeda iyadoo ay ka tashato, sababto tahay.
Habeen walba iyo maalin kasta mataqaanaa niman tooreeya wata ay dadka lay haayaan, dowladdiina ay mataqaanaa ay dayayso, waxna aan laga qabanaynin. Waxaa dadku ku xantaan mataqaana Soomaalidu waa isxamataahe in baliisku saaxiib la yahay oo nimankaan oo mataqaana isagu mataqaana la leeyahay xiriir oo mataqaana gaara. Dowladdu ha naga qabato. Waxaa lagu sheegaa ciyaal weero, ma loo adkaysan karo, bini'aadanimo maahan, Ilaahay ma yaqaaniin. Waalidkii dhalay haddii mataqana hadday laaluush siiyaan baliiska, baliiskiina uusan xabad ka qabanayn, dowladda sarare ayna xabad ka qabanayn, inay iska fiirsayso looma adkaysan kara dhibaatada waddankan mataqaana lagula sugan yahay. Cawayo maalin waxaan duugaynaa meyd ay dileen, waxaa ciyaal weeraa dilay, niman garar laho waaweyn oo odayaalaha ku jiro, waa hubaysan yihiin, waxaana gacan saar la leh oo mataqaanaa fadnadaas inay dhacdo ka mas-uula baliiskaan u haysanaa, ma garat. Cunugan wuxuu ahaay cunug maskiina oo mataqaanaa ciyaal xaafadeeda oo xaafadiisa aan mataqaanaa wax dhibin oo Ilaahay magantiisa ku jirtaa, 17 sano jiro, noomana saqiirin, sabajoogna loogama tegin. Sidaas darteed waxaan ka xunnahay mataqaanaa geerida dhacday. Waa qadar, lalama yaabi karo, laakiin sababta ayaa xun.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, halka dhacdadu ay ka dhacday.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya maanta baaris lagu sameeyey ayaa iyadana waxaa ka dhashay dood aada u kulul, iyadoo tillaabadaasina lagu macneeyey dhinaca amniga. Salebaan Raage ayaa warbixinta inoo haya.
Bilowgii hore ee kulankii maanta ee Golaha Shacabka waxaa ku bilowday dood kadib markii xildhibaanadu maanta loo sheegay in la baarayo boorsada ay wataan, sidoo kalena hay-adaha amnigu ay ku wargeliyeen in gacanta la marinayo xildhibaanka qudhiisuba baaritaan uu marayo. Arrintaas dood ayay dhalisay. Bilowga kulankii maantana ajandaha ugu horey waxa uu noqday mooshin xildhibaanada baarlamaanku ay soo gudbiyeen, gaar ahaan haweenka ku jira baarlamaanka oo tilmaameen iyagu maanta si gaara loo bartilmaameysanayay. Arrintan amni ee sababaysa in la baaro xildhibaanka ayaa qayladhaan abuurtay, waxaana qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka hadleen baaritaankaasi. Qaarkood waxay tilmaamayaan in arrimo amni ay tahay oo ay sax tahay in nidaamka amni la maro, halka qaarka kalena ay sheegayaanba in xasaanadda xildhibaanka ay xadgudub ku tahay.
Anu maan ogeyn. Markaan kadib kasoo gale waxa laygu yiri waa lagu baarayaa. Deetana boorsadii baan dhiibtay. Deetana waxaa laygu yiri gacantaa lagu marinayaa. Waxaan ku yiri maxaa ku dhacday in gacanta lay mariyo? Deetana waan xanaaqay. Markaan xanaaqayna gudahan hore u galay, buuqiyo sii jira.
Marka sidee suurtagal ku tahay in xildhibaan, maadaama xeer hoosaadka uusan qabin in xildhibaanka la baaro, in maanta ee golaha ay
Xasaanadii baa habreer lagu xadgudbay. Xasaanadii in lagu xadgudbay baan u aragnaa. Guddoomiyuhuna wuu ka hadlay, mooshinkiina wuu naga qabtay. Guddi u saar baanu ku arrintaasay ku dhacday. Dadkii soo sameeyey in meesha gabadh dumara isqarxinayso oo boorsadeeda qarax lagu wado, dadkaasaa laga rabaa.
Arrinkan kale ah in Shacabku alarti soo galo, sidee suurtagal ku tahay?
Qolada amnigaa la weydiinaya taas. Amni bay leedahay, guddoon bay leedahay, guddoon baa loo doortay. Annagu waxaan ummad dhan baanu matalnaa. Maadaama ummad dhan aanu matalno, waxaa aan 3 bilood lagu soo celcelinayaa in la leeyahay golaha dhexdiisa qof baa isqarxinaya xildhibaana. Qofka xildhibaanka isqarxinayo maa la baadho? Haddana saaka dumarka keliya maxaa taargad ka dhigay? Dumarka keliya maxaa loo beegsaday? Raggii lama beegsan. Hal xildhibaan baan u malaynaya in la beegsaday, Khadar Guuleed, oo yidhi boorsadaydaa la baadhay, laakiin anigu dadkii gacanta la mariyey baana.
Mooshinka maxaa kaga qanacdeen markaa keenteen meesha?
Mooshinka in guddi loo saaro layskagama hadhayo, waa mid loo taagan yahay, waa mid aanu ka sugano guddoonka. Guddoonka baa arrintii galay, guddoonkaa ku jira, isagaanu ka war suganaa.
Horta khalad bay ahayd dee in xildhibaanada laftooda qaybta gabdhaha la yidhahda gaar ha loo baaro. Dee xildhibaanku ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaadee, waa isku xasaanad. Xildhibaanada in la baarana qaynuunka ma waafaqsano oo waa sharci darro. Xasaanadooda xildhibaanada lama taabto, gurigooda iyo hoygooda iyo gaarigooda in la baaro dastuuriyan waaye, inaan la baari karin. Laakiin arrinta amniga oo golaha iyo arrimaha la rabo in mar walba arrimaha alertiga ah oo yimaada ama khataraha amniga lasoo sheego, hay-adaha amnigu soo sheegaan, waxaa la rabaa in laga howlgalo. Khataruhu haddeerba sida xildhibaanadu sheegayeen, Mahdi Guuleed hadda ay sheegayeen, waa jiraan. Hay-adaha amnigu waray noo soo gudbiyeen guddigayga amniga aan u gudbinay guddoonka oo ayan waxba ka qaban. Waxaa kaloo la rabaa marka wax jiraan, waa marin habaabin in xildhibaanadii lagu rafto oo lagu qarinayo wixii amni darrada samaynayay. Ninka inta ka soo gudbaa Shabeellada Hoose suu u sii socdo, gurigii dhaawacu yaallay hameen maalintooda u dhacahayay oo aan la baarayn, xildhibaankiina dariiqa mari la'yahay. Waxaan isleeyahay waxaa ku jira qub kalaa ku dhex jira iyo marin habaabin. Khaladka ugu weyn iyo qaabxumada ka dhacda sembere amnigana waxaan saarayaa guutada waafaqsan inay waardiyeyso guutada madaxtooyada, yaga iska leh mar walba iyagaa marin habaabinta.
Saxaafadda waan salaamayaa. Runtii xoogaa golaha maanta waxaa ka dhacay arrin yaroo la xiriirta golaha amniga, amniga golaha shacabka. Runtii waxaa jirtay maanta markii lasoo galayay in boorsooyinka ay wataan xildhibaanada, ama dumar ha ahaadaan ama rag ha ahaadaan, in la yidhi hala baaro in la yidhi. Arrintaasna waxay ku timid kulankan kulankii ka horreeyey oo fadhigan baarlamaankii ka horreeyey ayaa wuxuu u baaqday sababo xog amni oo la helay oo sheegaysa inay jirto khatar amni. Sidaas daraaddeed, ayadoo taas laga duulayo ayaa waxaa guddiga joogtada baarlamaanku ay fadhiisteen Khamiistii dhoweyto, waxayna soo jeediyeen qodobo ay ka mid tahay in la baaro boorsooyinka ay wataan mudanayaasha. Waxaa arrintaas si gaara u dhibsaday gabdhaha maamooyinka ku jira golaha shacabka ayaa si gaara arrintaas dareen gaara uga muujiyey. Kadibna mooshinay geeyeen arrinta uga hadlayaan. Laakiin waxaan rabaa walaalayaalow in amnigeena annaga ayaa ka wakiil ah. Golaha oo uu guddoonku ugu sarreeyo ayaa la rabaa, sida ku cad qodobka afraad ee xeroosaadka, guddoonka ayaa wakiilka amniga golaha. Marka guddoonka ayaga wakiilka haddii guddiga joogtada ay fadhiisteen soo saareen arrintaas iyada in loo hoggaansamo waa sida ugu sax, sababtoo meesha haddii khatar, haddii dhib ka dhaco, dhibku mucaarad ma yaqaan, muxaafid ma yaqaan, haween ma yaqaan, rag ma yaqaan, shidadii meeshaas ka dhacdo waa isku siya noo saameynaysaa. Sidaas daraaddeed in xoogaa xasaasiyadda laga saaro, badqabka golaha ayaa ka muhiimsan in lagu baaro.
Waa qayb ka mid ah shaqada dastuuriga oo baarlamaanku leeyihiin. Moshinku waa soo jeedin. Dabcan waxay ka dhalatay markii amar aan la garanayn cid amartay lagu farayo in hablaha ama gabdhaha sharafta leh ee xildhibaanada Soomaaliyeed in la baaro, taasoo aansan xeer hoosaadku iyo dastuurkuusan u ogolayn. Arrintaana dee markii la dabagalay oo laga hadlay, saxaafaddana ay soo jeediyeen ciddii mooshinkaa soo jeedisay, guddoonkuna uu caddeeyey inuusan amarkaa meelu ka yimi uusan garanayn. Laakiin waxaan is leenahay dabcan waa amar guddoonka ka fulay buu ahaa, sababtoo ah dee ciidanka halka shaqeeya waxaa amra guddoonka amra.
Iyadana runtii dee barteedaa la dhigay. Kolley guddi ayaa arrintaas loo saaray, guddiyada ay shaqadooda shaqada leh, guddiga amniga uu ka mid yahay. Waxaan isleenahay arrintaas waxay ahayd runtii arrinaan munaasab ku ahayn xildhibaanada Soomaaliyeed.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ayaa waxaa maanta hortegayay sanatarada aqalka sare, iyadoo halkaasina uu kulan lagu soo bandhigayay lagu qabtay laba hindiso sharciyadeed, sida uu kusoo warramaya mar kale waryahayaga Anas Maxamed Soomane.
Inta rabtay in dib loo dhigo gacanta taagaan. Dhiga. Inta ka aamustay, inta diidan, sharciga marka maanta dib aan u dhignay.
Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay fadhigii labaad kulankiisii 16aad ee aqalka. Kulanka maanta waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacban, oo garabkiisa fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Ajendaha kulanka maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda iyo ganacsiga aqalka sare ayaa ugu horeyn senatarada u akhriyey wax ka beddelka lagu sameeyey sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Hay-adda maamulka waxaa lagu bedelay guddiga qaran. Qodobka saddexaad xarafka fa oo ka hadlaya guddiga qaran waxaa lagu soo daray wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha. Xarafka dha waxaa lagu soo jaray xarafka h maadaama ay yihiin erey bixinno kala madax bannaan.
Qaar ka mid a senatarada aqalka sare ayaa dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Senatarada qaar waxay codsadeen in dib loo dhigo doodda hindis sharciyeedkan.
Guddigu waxay soo bandhigeen horta waa aad bay ugu soo shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin, maadaama aysan dhihin sharcigan sidii guddiyadii hore u samayn jireen akhrinta labaatan waxba kama soo bedelnayn yirahdeen, shaqo fiican ay kasoo qabteen. Waan soo dhaweynaynay wax ka beddelkay sameeyeen, maadaama ay noo qiibiyeen nuqul isbarbardhigle iyo qodobo badan ay soo bedeleen. Akhrintii aan soo sameynay waxyaabihii commentiyada aan ka hadli rabnay, commentiyada in la iswaafajiyo waa muhiim.
Qodobka ugu horeeyo waxaan rabay inay magaca sharcigan laga dhigo cunaqabateynta maalgelinta amin sharciga cunaqabateynta maalgelinta argagixisada, waayo wax kasta uu ka hadlayo waa argagixiso, cayimanta laga dhaafo. Mideeda kale waxaan kaa codsanaya, mudane wasiir, argagixiso macnaheeda maxaa waaye? Waayo aniga haddii aan Soomaali nahay, adduunka waxaa noola aqaanaa qof kastoo Soomaali inuu argagixiso ahay.
Guddoomiye, maadaamuu saameyn badan ku leeyahay meelo badan, maadaamuu saameyn ku yeelanay sharcigan waxaa ku leeyahay dhaqaalaha dalka, kobaca dhaqaalaha dalka iyo waxla la mid ah, waxaa loo baahan yahay maadaama wax ka soo bedeleen guddidan oo ay dadaaleen, maadaama xeroosaad leenahay uu sheegayo 48 hours before waxay maaragtay comments laga soo dhiibay in laguna dib soo review garayno.
Waxay rabaan inay u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed inta dhudhumada ka xiraan inay siliiga geliyaan ay rabaan, ilaa dadkaas shaqada ma qabanayaan. Marka aniga waxaan qabaa sharcigan sida Kobac uu sheegay iyo wasaaradda in dadkana laga shaki bixiyo, lana hagaajiyo, si fiicanna loo akriyo, kadibna mataqaanaa lagu dhaqa dadka oo hay-adaha garsoorka iyo kuwa ammaanka loo dhiibo oo markaasaa loo fuliyo oo sharcigaas.
Sharcigan wuxuu ka koobnaa 16 qodob. Intaan arkay 11 ka mida ayaa wax laga bedel lagu sameeyey, yacni shan keliya ka haray, inta kale wax ka bedel baa lagu sameeyey. Waxaana la rabaa in lagu dhaqo guud ahaan Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Lawyacaddo inta u dhaxaysa oo aan inteenaani matalayno.
Dood dheer kadib, senatarada ayaa hab gacantaaga ku ansixiyey inay sii socoto doodda ku aadan sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman.
Sharcigan horta muddana waa naala yeelay, sharciga ugu horreeya oo golaha yimaaduu ahaa. Waxay ahaataba hadda dana haddii senataro badan waxay soo jeediyeen in dib loo dhigo oo lasoo hubiyo la akhriyo. Marka waxaan rabnaa inaan cod gelin. Inta rabta in dib loo dhigo gacanta taagaan. Dhiga. Inta ka aamustay, inta diidan, sharciga marka maanta dib aan u dhignay.
Maamulka golahana soo sheegi doono schedule-ka xilligiisa.
Intaasi kadib sanatarada ayaa u gudagalay ajandaha xiga ee kulanka maanta. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaana sanatarada uga warbixiyey hindis sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, isagoona sanatarada ka codsaday in la daadajiyo sharcigan.
Wuxuu ka kooban yahay ilaa shan cutub oo markaa muxuu ahaay qayboodoo waaweyn buu ka kooban yahay. Wuxuu markaasi uu daba socdaa markaa sharcigaasi batroolka ayuu markaasi uu daba socdaa. Wuxuu markaasi ku bilaabayaa ma ka hadlaa muxuu ahaa waajibaadka iyo xuquuqda lahaanshaha khayraadka dalka. Lahaanshaha khayraadka, yaa iskale khayraadka? Khayraadka dalkaa iskale. Marka mar hadduu dalku iska leeyahay, muxuu ahaay waa in taas lagu qeexaa in muxuu ahaa inay cidina gaarkeed u sheegan karin khayraadka dhulka hoostiisa aniga ayaa markaasi iskale. Wuxuu ka hadlayaa muxuu ahaayey howlaha batroolka oo kala soocan, noocyada batroolka ee dhulka hoostiisa markaasi laga helo, iyo muxuu ahaayey wuxuu ka hadlayaa cashuurta laga heli karo muxuu ahaayey macaashka ka soo xerooda. Sharikaad baynu siin doonaa, sharikado ayaynu siin doonaayo muxuu ahaa runtii soo saaraya macaash raadis wey sharikaadku.
Senatar Cabdixakiin oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa dhaliilo adag u jeediyey wasiirka maaliyadda kadib soo jeedintiisii ku aadanayd daadejinta sharciga maaliyadda.
Sharcigan wasiirku wuu noo soo gudbiyey, golaha wasaarada wuu soo maray, golihii shacabkuu soo maray, aqalkuu u yaallaa siduu hadda u dhigayo. Haddaan geeli la noolaanayno oon baadiyihii ku laabanayno oo sidii geeli u noolaanayno iyo sidii dhaqankii baadiyaha, iyo haddaan sharciga saxayno, sharciga inaan ansixinno waanan u haynaa, waanan uga shaqaynaynaa. Laakiin qaabka loo saxayo iyo qaabka loo hagaajinayo garashada xildhibaanada iyo senatarada halkan fadhiyay ku xiran tahay. Wasaaraddana way soo dhaaftay. Marka wasaaradda wixii intaa ka badani waa tadakhul weeyaan. Shaqada guddiga iyo shaqada ay hayaan xildhibaanada iyo senataradu faragelin waayo wixii intaas ka badan. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa, waana soo dhaafa sharcigana wuuna yimid, markii loo ansixiyo ama la ansixin waayo ku decision iyo go'aan qaadan karaa. Wixii ka horreeya golahu sharcigana u yaallaa, golaha loo daayo. Wax aan geel u laabanaynana male, si caqliyeysan oo cilmiyeysan oo ku dhisan insha Allahu garashadeenna iyo sidaan sharcigan u sixleenan uga shaqaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cali Shacbaan oo guddoonka maanta lahaa ayaana soo xiray fadhiga maanta ee aqalka sare.
Sharcigan guddiga ku shaqo lahaa inuu la wareego si uu ugu soo tala bixiyo waa guddiga maaliyadda. Anjadahaynan maanta intaasuu ku saabsanaa, shirkeenna waa noo xiran yahay.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, xarunta aqalka sare, Muqdisho.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa isna waxaa lagu soo waramayaa inuu gaaray deegaanadii dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Waa kan waryahayaga Liibaan Cabdulle oo warbixinta halkan nooga soo diray.
Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanada Diinlaawe, Kiliga Shiinaha, Fiidow, Jameeca Digirle oo dhowaan lagu xoreeyay kooxdan Al-Shabaab. Ujeedkan socdaalkan ayaa ah u kuurgalidda xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi. Shacabka ku nool deegaanka Diinlaawe ayaa soo dhoweeyay maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shacabkan oo sheegeen in Al-Shabaab ay ku gubeen guryahooda iyo gaadiid ay lahaayeen.
Dhalinyarta Soomaaliyeedey, inaan garbaa iska qabsano oon cadowga iska difaacno aan diyaar u nahay. Waxaa waaye hooyadaysaan ahay igaarka oo ku dhintay degmada oo Xawaatley. Haddana waxaan u baahnay in dalkaaynu xoreysano.
Deeda kale unuq cunuqabateenani fuuli hadiinahay tuulada. Alxamdulillah, waxaa jira dadka reedkayne oo walaalahayne. Alxamdulillah rabbil caalamiin, shukro cunuqabateen mahay unuq cunuqabateenani fuuli. Haddaa naga qaadeen inakan waa idin mahadsani, waana mahad celinaynaa. Haddaan tuulada Diinlaaw aan nahayn, waa kaa guryahan waa lagugubi beri. Alxamdulillah, dhibaatadaasaana haysa, guryaha nooma dhisna, waa dhibaataysannahay beri, ilaa gurmudan ka rabnaa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah taliyayaasha macawisleyda ka howlgala deegaanadaasi.
Iyo si wanaagsan noo soo dhoweeyaan salaama. Waxaan salaamaa ummaddan ballaaran oo la gumaystay, oo guryahoori la gubay, oo dhibaato loo geystay, maantana xurnimo u baxay ay u yimideen maamulkoodii degmada Mahadaay oon kala hersanayn iyo ciidamada milatariga iyo ciidamada macaawisleyda oo iswata ay u yimideen, oo horena ay dagaal u soo galeen inay dadkan xuroobaan, naftoora u hibeeyey.
Maantana la jooga guulay noo wadataa dhammaantayna, waana wada wanaagsannahay, waana wada wanaagsanaa doonnaa. Baahida ay sheegteenna waxaan ka codsaynaa in dowladda Soomaaliya iyo midda federaalkaba ay uga soo gurmadaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ha naqatee inaan nimaadno rag badanaa mataqaanaa naftooda u huray oo nafsadooda ku waayey oo dhiiggooda. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan ka xuso meeshaan dhibaatada ka dhacday Diinlaawe. Muddo 13 sano ah ay Al-Shabaab heesteen. Waxay ahayd xaruntii Shabaab ugu weyneeday oo mataqaanaa beertii maxay ahayd inta ku tiilay Cabdirisaaq. Waatan waa noo muuqataa, waa xaruntay deganaayeen argagixisadu oo mataqaanaa dhowr jeer lagu duqeeyey oo dadkooda lagu baabi'iyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa militariga Soomaaliya dhammaan qaybihiisa kala duwan. Waxaan u mahad celinayaa macaawisleyda Soomaaliyeed oo deegaanka ah oo ayagu is abaabulay oo ka shaqeeyey in aan maanta mataqaanaa heerkan aan soo gaarno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sido, ama ha naqdaano kuwa dowladda, ama ha noqdaano daraawiishta Hirshabeelle, ama ha noqdaano kuwa deegaanka oo ayagu iskood isu abaabula. Dhammaantood waa ku mahadsantihiin aan idin leenahay, waana farxad aad iyo aad weyn. Waxaan rabaa inaan ka xuso meeshaan Diinlaawo dhibaatada ka jirto. Waxaa ka dhacay in mataqaanaa la gubay deegaanka Diinlaawo. Markii saddex loo qaybsho, laba qayb oo ka mid ah khawaariijtu ay gubeen. Waxaan soo arkaynay cagafyaal la gubay, waxaan soo arkaynay gawaari la gubay, waxaan arkaynay guryo la gubay, waxaan arkaynay oo hadda meesha ka hadashay awda maamadii, maamo wiilkeedu oo mataqaanaa Xawaadley oo ku geeriyooda oo uu ku shahiido oo ciidamadii mataqaanaa inay deegaanka u dagaalamaan ka mid ahay. Waxaan kaloon ognoo annagoo aan mataqaanaa aniga xataa aan wax ka aasay wiil u dhashay tuulada Diinlaawe oo degmada Mahaday aan ku aasnay oo ka qayb qaata dagaalka Oobaale. Mid iyo laba maahan, waxaan soo koobi kara maahan. Dadka Diinlaawe waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waa dad naftooda dowladda u huray oo shacbiga Soomaaliyeed, dalkay, diinta ee dadka in la difaaco ugu talagala. Kuwaan garbahayga rogrogo waa reer Diinlaawe, waa badan yihiinoo mataqaanaa waxaan ka haynaa ugu yaraan 40 raga oo reer Diinlaawe ah oo dhallinyarta Diinlaawe ah oo hubka qaatay oo naftooda iyo hubkooda ayagu mataqaanaa u hubeeyey shacbigooda. Waa ku mahadsantihiinaan leenaa. Taariikhdaana mataqaanaa baaldahaba ka geli doonitiin. Waxyaabaha meesha ka jira waxaa waaye Al-Shabaab ama khawaariij markaynu dhahno, ayagu waxay sheegtaan inay diin faafiyaan. Waxaynu rabnaa inaan ogaanno oo aan u baahannahay diinta ay wadaan waa maxay. Waxaan rabnaa ubadkan dhidhino aa u jeediin dugsiyadii qur-aanka waa laga xidhay. Ayaa dugsi qur'aan waa ka jira meeshaan? Yaa diida? Khawaariijtu ma diidin oo dugsiyada qur-aanka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinka codsaynaa inaad ogaatiin maanta kadib. Waxaan idiin sheegaynaa maanta kadib Al-Shabaab waxa ay wadaan inayna diin ahayn, inaad markhaati ka naqataan. Dugsiyadii qur-aanka diinlaha uu ku yiilla yaa xidha? Madaxweynaha isteedka Mudane Cali Cabdulaahi Cali Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan u diraynaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u diraynaa baaq ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaan baaq u diraynaa hay'adaha, waxaan baaq u diraynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka. Waxaan baaq u diraynaa hay'adaha adduunyada ka shaqeeyo. Waxaan baaq u diraynaa kuwa isteedka khaasatan ka shaqeeyo. Mataqaanaa saddex markii loo qaybeeyo magaalada Diinla waa guban tahay. Waa walaalihiin, waa ahalkiin, waa qaraabadiin. Mataqaanaa waxaynu walaalo ku nahay diinta Islaamka, waxaynu walaalo ku nahay deegaanka, waxaynu walaalo ku nahay Soomaalinimo. Waxaan mataqaanaa baaq iyo codsi u diraynaa oo aan si naxariis la'aan idinkaga codsaynaa intaas aan meesha ku xusay in ummaddan gargaar degdega lala soo gaaro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, tuulada Diinlaawe, degmada Mahadaay, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dhalinyarada jaaliyadda beelaha Mudulood ee ku dhaqan magaalada Nairobi ayaa iyagu waxay si aada u soo dhoweeyeen Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Waa kan Cabdulaahi Axmed Cali oo warbixinta halkan nooga soo diray.
Jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalka Kenya ayaa xaflad soo dhoweyna magaalada Nairobi waxay ugu sameeyeen imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Xafladda soo dhoweynta imaamka ayaa waxaa kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada Mudulood iyo nabadoonada.
Qaar ka mid ah jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalka Kenya oo soo agaasimay xafladda lagu soo dhaweynayay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dalka Kenya ay kusoo dhaweeyaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Xafladan waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo imaamkeena, imaamka beesha Muduloode oo magaaladan maalmo dhow ka hor yimid, lana rajeynayo xaflad weyn inaan olakaseena insha Allah ugu dhigno. Xafladan waxaa soo qaban qaabiyeen dhalinyarada beesha Mudulood ee dalka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi.
Marka imaam, waxaan leenahay kusoo dhawow dhallinyarada ku jecel ee gogosha ku dhigatay ee aad iyo aad, imaam, sida adoo kale haraadinaysa, dhallinyarada fahmi kara, odayaalka sidoo kale fahmi kara. Waxaan leeyahay imaam, kusoo dhawow jaaliyadda dhalinyarada beesha Mudulood ee Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin qof walba mansabka iyo magaca uu ku fadhiyaa ku salaamaya. Bacda salaam, imaam, soo dhawow, dadka kuu heelan dadkaagi weeye. Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, kusoo dhawow Nairobi, dadka ku heelan dadkaagi weeye, meel walba ka yimid. Waa kusoo dhaweyneynaa, kulamo badanna waa isku arki doonaa. Waxaan rajeyneynaa inaad noo duceyn doonto. Imaam, soo dhawow.
Gogoshaan maanta waa gogol dhalinyarada Mudulood ee jaaliyadda ay ku nool Nairobi ay kusoo dhaweynayaan imaamkooda Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo safar kusoo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Imaam, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhalinyaradu, imaam, wax badan ay kaaga fadhisaa. Dhalinyaradu dhaqankii soo jireenka ahay ee jikada ahay ee abka ab soo jiray waxaan rabnaa in wax lagu daro, lala jaanqaadsiiyo daruuraha socdo. Wax badan oo dhalinyarada maanta zamankaa jira ay la jaanqaadi karaan aan kaaga fadhinaa, maadaama aad tahay imaam dhalinyaro ah, fahmina kale dhalinyarada baahyaha ay qabaan, oo aan rajeynayno in imaam isku wadi kara odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka inuu Ilaahay kaa dhigo.
Marka aad iyo aad ayay farxad igu tahay, aad iyo aad aan soo dhaweynaa, ugu faraxsanahay imaamka. Waxaan rajaynayaa inaan u duceyno, isigana noo duceeyo. Waa duco waxu wataa oo cusube, imaam cusub waayo, ducadiisa cusub dambarka inaan insha Allahu tacaala aan qaadano. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa imaamka. Insha Allahu tacaala waqti badanaan haysanaaho, waxaan rajaynayaa inuu maalmahan soo socdo ou nala joogi doono. Waa insha Allahu tacaala fadhiyo badanaa qaadan doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Gogosha micnaheedu waxay tahay oo loo dhigay in imaamka iyo dhallinyaradiisa ay iswareystaan, oo aan nahay dad dhalinyaro oo ka warqabto imaamkooda, waana soo dhaweynaa imaamka.
Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, imaam waxaa leenaha kusoo dhawow. Waxa kusoo dhaweynaya waa jaaligadaadii oo dadkaa ka dhalatay, waa beesha Mudulood dhalinyaradeedii. Dhalinyaradii waxay ugu talagashay kulankan inaan la qadayno, isla sheekaysano oo aan baahideena gaarka aan kuu sheegano. Imaamka maadaama uu imaam cusub yahay, waxaan kuu soo dhaweynaynaa Nairobi. Kusoo dhawow, imaam.
Imaamkeegna cadiimka, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, waxaan qayb ka ahay oo sharafna yahay inaan intaas la wadaago saaxiibada kasoo qayb gasha xafladdan. Intaa kadib waxaan si gaar ah jeclahay inaan ugu dhiirogeliyo uguna mahad celiyo guddigii soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee wakti badan iyo maskax badan iyo xoolo badan geliyey si ay u soo dhaweeyaan imaamkooda guud. Waa mahadsantiin aadin leeyahay, waan idinku dhiirigelinaa.
Dhinaca kale, salaadiinta iyo nabadoonnada la socday Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in sharaf ay u tahay inay kasoo qeyb galaan soo dhoweynta imaamka ay u sameeyeen jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalkani Kenya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wiilasha dhallinyarada ah oo isxilqaamay, gartay inay soo dhoweeyaan, gogol u dhigaan imaamkooda qaaliga ah. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyarada jaaliyadda beesha Muduluud oo xafladdan wanaagga badan leh isugu keena yeelay maanta.
Dhalinyarada jaaliyadda Mudulood ee Nairobi inay maanta maaragtay yani ku soo dhoweeyaan, xaflad kuu dhigaan, waxaa waaye kulligeenna sharaf noo tahay, adigana sharaf khaasahay kuu tahay, iyagana sharafay u tahay khaasa. Marka kusoo dhawoow gogoshaas.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inuu maanta nala joogo imaamkeena, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, inaan ka faa'iidaysano ducadiisa.
Raxiim. Akhyaarta oo imaanka ugu horeeyo Boqor Daahir, Boqor Maxamuud, Boqor Imaan Cumar Cali Imaan, horta sidii dadka kuu soo dhoweeyaan kuu soo dhoweeyaa. Magaaladaadii labaad oo Nairobi ku soo dhowaaw, dadkaaga yaa degan. Dhallinyarada Mudulooda gogosha dhigtana waa u mahad celaa, odayaashooda qabanqaabada gogosha weyn wadana waa u mahad celaya, salaadiintooda, dhallinyarada, haweenkaana waa mahadsan yihiin, iyukana waa u mahad celihaa.
Dhallinyarada xafladda noo samaysay oo beesha Mudulood ayagana maasha Allah waa salaama. Guddiga qabanqaabinaya xafladda imaanka na aadan u salaamaa, waana soo dhoweynaa, waana u ducoynaa. Allaha idiin fududeeyo maadaama xaflad culus idinku soo socoto. Ilaa Maarko iyo Maareeg maamuuska way isla maqleen. Imaan guulayso.
Guddoomiyaha jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalkani Kenya, Abwaan Cabdulaahi Axmed Abwaan Fanax, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in magaalada tan Nairobi ay kusoo dhoweeyaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Gogoshaan waxaa weeyaan si gaara haddana markaan usii dhahno barashada imaamkayna cusub ee curdunka ah, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oon ka rajaynayno wax badan, wax badan oon la soo koobi karin, sida uu haddaba inoo bilaabatay oo aan ognahay arrinta uu ka soo shaqeeyey, culayska ay lahayday, dhibkii ka taagnaa dadkii ehelka ahaa ee deegaanka Cadale, dadaalka ay geliyeen asaga iyo dadkii kale dhiggiisa ahay ee akhyaarta ahaa iyo guulaha laga gaaray, waan uga mahad celinaynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay habeen iyo maalin inaan meel kastoon joogno aan ka shaqayno sidii aan u boqri lahayn duubabkayna dhaqanka. Annagu dhallinyaraa nahay, dadka ugu badan ee la kulmo culaysyadan ka mid nahay markii la yidhaahdo ama shaqa raadis ama culaysyo uun badan la kulmaan nahay. Ninka odayuhu aqoonuu leeyahay, asaa albaab garaaca karo, laakiin dhallinyaradu waxa weeyaan dadka u baahan in la garab qabto waay. Si gaara waxaan rabnaa imaamku insha Allahu inuu nooga warqabo.
Ugu dambeyntii, imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, ayaa xafladda soo dhoweynta ee loo sameeyey uga mahadceliyey jaaliyadda dhalinyarada beelaha Mudulood ee dalkani Kenya, waxaana uu sheegay in xafladdan ay tahay tii ugu horreysay oo dhalinyaro Mudulood ay u qabtaan.
Dhallinyarada beelweynta Mudulood oo wiilashaydii ah oo walaalahay ah oo maalintii aan kasoo degaya madaarka iyo maanta iyo hadda iyo aan her iyo habeen aan iga maqnaanin, gogashaan sharafta badanne, quruxda badanne, oo milgaha iyo maamuuska iyo micnaha ugu horeeyay leedahay, dhallinyarada beesha Muduloodoo joogta dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaan idinkugu bashaaray horta ewelen dhallinyaro Muduloodo Imaam Daahir gogol u dhigto horta kow idinka ugu horreysiin. Waxaan idin leeyahay qulubtiina saafiga, walaalnimadiina, kalgacalkiina, waxa aad jeceshihiin Ilaahay hayda siiyo. Gogosha aad igu soo dhaweysiin waan ka mahadnaqaa. Waxaan rajeeyahaa haddii Alla ka rajeeyahaa oo madaxda qaranka aan ka rajeeyahaa beelweynta Mudulood in dariiqa ay mudan tahay ee hesho waxa lagu leeyahay oo ayada soo galnay, hadday nidaam dawliya tahay iyo hadday mid bulsho la degan tahane, iyaduna xaqa ay isku sii doonto. Dhallinyarooy, dadka iyo deeqana Alla idin barakeeyo, darajadiina kor Allaha ka dhigo, diinta iyo maadiga laydinku tabcana kuwii dalka iyo dadka diinta udega Alla idinka dhigo, kuwa calanka Soomaaliyeed ciidda ka qaada ee dalka wax ka horeeya Alla idinka dhigo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Sanad guuradii afaraad ee ururka rajada dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Soyho ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Shaafici Cismaan ayaa warbixinta halkaa nooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd sanad guuradii afaraad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay ururka rajada dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soyho ayaa ka qabsoontay magaalada Kampala. Ururka Soyho oo ah urur ay aasaaseen dhallinyaro aan macaash doon ahayn ayaa ka shaqeeya caawinta dadka nugul ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisaba, iyadoo wakhtigan U dabaaldegaya sanad guuradii afaraad ee ka soo wareegatay markii la aasaasay. Madaxda ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda, iyagoo xusay muhiimadda ay Soyho u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Soyhana waxaan leeyahay, kaalintaad bulshada ugu jirtiin waa mid mar kasta la xasunaa doono. Dhammaanteenna caawa waxaan goobjoog u nahay waxyaaba waxqabadkii wanaagsanaay ee laga soo sheekeeyey inaan dhahno waxaa waaye waa mahadsantihiin, aana bogaadino say hore ugu sii wadaan. Marka waan rajeynaya insha Allahu tacaala qof kastoo naga mida inuu Sooyo waxaa waaye uu kaga dayso doono wanaagga iyo garab istaagga ay u muujinayso danyarta Soomaaliyeed.
Intii Kambaalo oo muddo sanad ay ka daahfurnaayeenna shaqo ada qabtay, dad haldooro ah. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, shaqada sii laba jubaara, dardaaran caawa waa ka dhantihiin, duco waalidna waa qabtaan, Soomaalina intii aada caawiseenna waa idiin duceynaysaa.
Dad badanaa waxay yidhaahdeen waa SYL labaad. Dabcan waa sax, waa sii raacinaya hadalkaas. SYL waxaa looga baahan yahay waxay tahay dhalinyarada maanta ururada iyo maaragtay arrimaha samafalka, waxyaabahan oo dhan lagu midoobayo, waa rajada keliya maanta dalkeena Soomaaliya ay leedahay waaye in lagu samata bixiyo. Aniga waxaan soo jeedin lahaa dhalinyarada, maadaama arrimo samafal iyo waxyaabo kale ay saaxiib ku noqdeen, fursad weyn ay haystaan.
Cabdiraxiim waan soo wada shaqaynay, waxaana ka soo wada shaqaynay arrimaha bulshada. Mar walba oo uu nagu dhex jiro dhallinyaradanadii Xamar ka shaqaynaysay arrimihii bulshada, wuxuu ahaa nin aragti fog leh. Waxaan xasuustaa Cabdiraxiim isaga oo inta magaalada Xamar dhex qaada dadka wax ka soo ururiya, haddana inta qaada oo trade meel la yidhaahda geeya, dad kale oo masaakiina u geeya.
Sooyo leeyahay mar kale hambaliyo ee halkaas ka sii wada. Waxaan leeyahay kuley wax badan waa qabateen, balse inta idin dhiman ayaa kasii badan.
Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa ururkan oo isku xilqaamay samafalka dadka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ku wada nool yihiin, Soomaaliya ha joogaan, Uganda ha joogaan, meel walba ay joogaan, dadka isku xilqaamay inay dadkooda caawiyaan. Run ahaantii waa wax aada u wanaagsan dadkeena qaybta aan maxaan ku idhahdaa waxba iska bixin karin dadkii caawiyey.
Guddoomiyaha ururka Rajada Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Soyho, Cabdiraxiin Caawiye, ayaa ka sheekeeyey ujeeddada aasaaska ururkan.
Soyho waxaa la aasaasay 2019-ka bisha labaad kowdeeda, annagoo ku aasaasnay dhalinyaro aqoon-yahano ah ee wax ku bartay caasimadda dalkeena hooyo Soomaaliya, Muqdisho. 4 sano ka hor Soyho waxay ahayd riyo, riyadaasoo ahayd inaan maanta meeshaan joogno oo ururka hadda international uu noqday ee waddanka waddan aan ahayn uu ka dhisan yahay. Riyay ahayd, riyada Ilaahay waa rumeeyey, dadaalkeedana waa ku darnay. Dhalinyaradaasi waxay isugu jirtay dhalinyarada wax ka kala baranaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala, annagoo isku baranay siyaabo kala duwan, day ahaan lahayd goob waxbarasho, day ahaan lahayd xaflad. Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan ururka asaasno, isku imaano, innagoo ka arrinsanayna oo waxaan ku qanacnaa haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan cunno, cabno, ee aan ka fikirno shahaadada markii aan qaadano nolol maalmeedkeena inaan soo dhacsanno, mise waxaan ku fikiraynaa isbeddel ka duwan sidaasi. Dadaal badan kadib Ilaahay waana waafajiyey 2019-ka bisha labaad kowdeeda waan ansixinay, walow kulamo ka horreeyay jireen, annagoo ku ablaablaynayna maxaan samayn karnaa, maxaan dadkeena tari karnaa, iyo annagoo og dhalinyaradii Soomaaliyeed inay 75% ka tahay dalkeena dadkiisa, inaan matalno, ku matalno wanaagga, ka qayb qaadashada horumarka, isbeddelka, iyo haddii ay jiraan dhalinyaro kaloo nagala mid ah oo Soomaaliya, haddii ay wax xaleeyaan in innaga nagalo ilaawo. Haddii SYL ee aada caawa nagu tilmaamteen oo runtii annagana qalbiyadeena hoose ay ku jirtay inaan SYL nahay, SYL labo dadkii bedeli lahaa niyaddayni waa ku jirtay, waana ku taamaynay inaan bedelno. Haddii aad caawa isku raacdeen inaan noqono SYL labaad, runtii waan nahay, waana rajeynayna inaan noqono si dhaba, weliba annagoo la dagaalamayna jahliga iyo baahida.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda, Sayid Axmed Sheekh Muuse, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed dalka Uganda, Macalin Cali oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankooda hambalyo u diray ururka Soyho.
Xaqiiqdii Sooyo waxay ka mid tahay ururada ugu firfircoon waddanka Uganda. Waa nin da'yar Cabdiraxiin Caawiye, waa nin isku day badan, waa nin jecel in dhalinyarta badanaaba uu garab istaago ama caawiyo. Weli ma aan arkin Caawiyo qof isku dhigan ama qof isdagaalaya ama qof wax ka sheegaya. Waxaan leeyahay, anagoo ku hadlaya magaca guud jaaliyadda iyo magacayga, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Barnaamij koowaad kulli maylana ururka Sooyo hambaliyo hambaliyalana iidaas inka hambaliyayaan iska day fayle samayteen. Waybu ahaa kolleyba qofka inuusan ficil sameeya ku muhiimsan inuusan hadala. Ficil fayle samayteen oo weliba ururka Sooyo, ururka rajada Soomaaliyeed, Soomaali rajo in baahanta walaa eedanka muhiimsan Soomaali in baahanta maybu waa raja.
Shaafic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Guud ahaana warka caalamka ah oo daawadayaal idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yar idiin soo jeedinaya, saaxiibo kalena igala qayb qaateen. Dib intaanu u kulmi doonno warkan warka xiga, bahdeena isku duuban waxaa.